يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabkeenni baan sii dhammaystiranaynaa, Tuxfatu Alatfaal. Casharkii ugu dambeeyey khaatimada baan qaadanaynaa. Kadibna waxaan rabaa inaan kitaabka o dhan wax yar isla muraajacayno, mawaadiicdii kitaabka o dhan, insha Allah, biidn illahi tacaala. Waqtiga idinka laydinla qaadanahayo waqtiyada waqtiga ugu qaalisan way runtii saraxatan, yani wax waqti lagu bixiyo iyo wax horumarin la siiyo iyo wax lagu dadaalo waxa ugu khayr badan waa majaalista aynu wax ku baranayno. Marka qiimo weyn bay leedahay, hiya khayr min addunya wamaa fiiha haddii niyad fiican la helo, insha Allah, biidn illahi tacaala. Marka waxyaabaha la raba si loo gaarana mararka qaarkood sabar baa loo baahanyay, dadku inay sabraan oo waxyaabaha khayrka iyo waxbarashada iyo aad wax walba inaad ka hormarisa, yani lianna yani subxaana Allah, Imaam Axmed bin Xambal raxmatullahi caleyhi waxa uu dhihi jiray, yani maaragtay, qofka inuu cilmiga barto wuxuu ka muhiimsan yahay cuntada iyo cabitaanka. Faina aطacaama washaraaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn. Cuntada maalintii mar iyo laba mar baad u baahan, walaakina alcilma taxtaaju ilayhi bicadadi alanfaas, yani anfaastaad intay la eg tahay baa baahida cilmiga ay tahay. Yaa taaliba alcilmi laa tabgii bihi badala, faqad rabixta warabi allawxi waalqalami. Marka majaalistan aynu fadhino waa khayr min addunya wamaa fiiha idaa saxat inniyaat, niyada hadday fiicnaato yani. Nasal Allah an yuslixa anniyaat wa yusadid alacmaal. Marka ha u malaynina yani majaalistan oo kale wax lagu daalo ma aha, wax lagu daalo waa mutca, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, lianna bini aadamka qayb walba mutcay leedahay. Ruuxdan Ilaahay subxaanahu watacaala inagu beeray raaxadeeda iyo mutcadeeda waxaa weeyaan xaqiiqiga ah waa cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala. Cibaadadana waxaa ka mid ah cilmiga marka la baranayo. Xataa Imaam Shaafici uu yidhi sunanka iyo waxyaabaha lamidka ah waxaa ka owleysan cilmiga barashadiisa, yani waa cibaada. Maaragtay, ruuxda iyo qalbiga raaxadiisa waxaa ka mid ah iyo caqliga fahamka iyo cilmiga. Walidaalika qofka markuu cilmigii iyo iska bilaabo oo uu dareemo inuu wax faa'iidaysanahayo, wuxuu dareemahayaa raaxo aan caadi ahayn, mutca, yani wuxuu dareemahayaa wax cajiiba yani. Marka insha Allah duruufta iyo mashaaqilka inagama mashquulinahayaan hadafka aan leenahay inaan wax badan aynu baranno, aynu dadaalno, insha Allah, biidn illahi tacaala. Ilaahay fadligiisa yani saacaad iyo 2 saac iyo 3 saac iyo inaan wax iska wadno, anigu waaba iska jeclahay, astamtic yani. Ma ha u male inaan ku daalahaya yani, ma daalahaya yani, bal astamtic yani. Khaasatan raaxadayda waxay sii xoog badan tahay markaan arko qof wax xifdiyey ama qof wax fahmay. Wallahi astamtic raaxa laa mathiila laha markaan arko qof wax baranaya yani, lanna waqtiga iyo meesha aan joogno meel dhib badan waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa uu doorto diinta Ilahay inay bartaan, Ilaahayna nagama dhigo kuwa uu dad kale ku bedashay yani. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum yani. Ayib, kitaabkaan dhammaynaynaa, kadibna kitaabkaan yara muraajacaynaynaa calaashaan isliinta soo socota si aynu ugu maaragtay firaaqowno almuqadima aljazariya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Khaatimadii baan gelaynaa. Qaala almualif raximah allahu tacaala: watama da الnadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bila tanaahi. Noo khatin yaa Bilaal, insha Allah, intaa yar dhag nagaga sii, insha Allah.
خاتمة. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل وصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي.
Watama waa uu dhammaystirmay da nadmu nadmigankadaa waa uu dhammaystirmay bixamdi illaahi mutalabisan bicawni illaahi subxaanahu wa tacaala fii itmaamih, anigoo ku dheehan buu yidhi mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidii bilowgaba Ilaahay aan ugu mahadiyey markaan bilaabahaye, dhammaadkana waxaan dhammeeyey anuu ku dheehan mahaddii Ilaahay. Nacam.
Bixamdi illaahi marka wuxuu ka wadaa, yani mutalabisan bixamdi illahi subxaana wa tacala, ilahay mahadiisa, calaa tamaamihi, dhammaystiridda aan dhammaystiray manduumada anoo kaalmaysanahaya mahaddii Alle subxaanahu wa tacaala. Watama taan buu noqday danadmu nadmigan kada bixamdillaahi, Ilaahay mahaddiisa anoo kaalmaysanahaya, calaa tamaamihi, dhammaystirkiisa, mahaddaasoo bilaa tanaahi, aan go'aynin, mahaddaasoo aan markaa iyadaa go'aynin oo aan meelna markaa iyadaa ka dhammaanaynin. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dhammaystirnay sida aan ugu bilaabay kaalmaysiga xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala manduumada awalkeeda. Uma deetana alsalaatu wassalaamu abadaa, salli iyo salaamba, abadan mar walba, calaa khitaami alanbiyaa'i, abada bimacnaa daa'ima. Uma deetana alsalaatu salaadii iyo wasalaamu salaantii, abadan daa'iman iyo tuula alabadba, calaa khitaami alanbiyaa'i, ambiyada kii khatimay dushiisa ha ahaato, Axmeda ee Nabillahi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka mahaddi Ilaahay iyo salliga Nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku dhammaystiray. Waalaali waasaxbi wa kulli taabicin, Ilaahay naxariistiisa iyo maaragtay tasliimtiisa ha ahaato. Waalaali, Nebi Maxamed aalkiisii, ahlu beytkiisii baa hadda laga hadlahayaa, aswaajtiisii iyo qaraabadii Nebiga sala allahu alayh wasalam, iyo waasaxbi, iyo saxaabadii, iyo wa kulli taabicin, iyo mid walba oo markaa iyada raacay inta lasoo sheegay, nebiga iyo aalkii iyo saxaabadii markaa iyada raacay, iyo wa kulli qaari'in, mid walba qur-aanka akhriya, wa kulli saamicin, iyo wa calaa kulli saamicin, iyo mid walba qur-aanka markaa iyadaa dhegaysta. Abyaatuhu, manduumadantada tirada abyaadeedu, nadun badaa waaye, xuruuftaa nadun badaa bay ku jirtaa tiradeeda. Lidinnuhaa, marka xuruuf waxaa jirta la dhaho xuruuf aljumal oo ay isticmaali jireen oo taariikhda iyo cadadka iyo waxay ku xisaabsan jireen. Xuruuf aljumal baa la dhaha. Xuruuf aljumalkiibu markaa iyadaa ku sheegay. Nadun badaa lidinuhaa, kelimadda nadun asal ahaan luqadda Carabiga waa citr, waa barfuun, nooc cadarka ka mida weeye. Badaa bimacnaa dahara, yani cadar daahiray, udug weeye abyaadeeda. Lidinuhaa, inta caqliga u saaxiibka ah. Taariikhuhaa, taariikhdeeduna waxaa weeye goortii aan qorayna wuxuu leeyahay bushraa liman yudqinuhaa. Kelimaadkaas oo laisku daray na taariikhdii baynu markaa iyadaa ka helaynaa. Marka Cali Tabaac uu isku dayay inuu yara fasiro nadun. Marka wuxuu yihi nadi waxaa weeye tiibun murakabun min cuudin wacambarin wamisk. Nadi waxaa la dhahaa barfuun laga sameeyey cuud iyo cambar iyo miski laga sameeyey baa nad la dhahaa buu yidhi. Marka dahara bimacnaa bada yani. Marka wuxuu ammaanahayaa gabaygiisii buu ammaanahayaa, gabaygii uu sameeyey buu ammaanahayaa. Wax caraf badan oo wanaagsan baan sameeyey. Maxaa carafta iyo marka iska galay iyo manduumada? Su-aal marka qaarkood loo baahanya. Carafta iyo manduumada, yani manduumada waxay ka hadlaysaa tajwiidka iyo cilmiga tajwiidka iyo sida qur-aanka loo akhriyo. Marka cilmiga tajwiidka sida qur-aanka loo akhriyana waa fanni la barta sooma, waa cilmi la barta sooma. Marka waa wax cilmi ah oo la faa'iidaysanaya. Waxay dhahaan carafta fahamka caraftiisa waa cilmiga, fahma darrada urkeedana waa jahliga. Jahliga marka uu soo ura, cilmigana waa carfa. Marka macnahaasa ku jira yani. Marka wuxuu leeyahay waa wax yaroo kooban oo cilmiga faa'iido leh, qofkii bartan udug buu ka helayaa iyo citr, yani faa'iida ayuu ka helayaa. Abyaatuhu nadun badaa lidinuhaa ay lidilcaqli, taariikhuhaa taariikheeda bushraa liman yutqinuhaa. Marka axruuftii buu halkan ku sheegahaya. Wuxuu yidhi nadun nuunka waa 50, nuunka waxaa weeyaan waa 50, daalkana waa 4, ba'dana waa 2, daalkana waa 4. Marka 4 iyo 4 iyo 2 iyo 50 waa imisa? Waa 60 soo maaha? Aliftana waa 1. Marka saasaa loo xisaabaa xuruufu aljumal. Marka nadun badaa markuu ku leeyahay wuxuu rabaa inuu kuu sheego abyaadan cadadooda xuruufta la dhaho xuruuf ama axrufta la dhaho axrufu aljumal, axrufu aljumal baa la dhahaa. Xaruftaas waa xuruufta ah abjad huwis xuti ama abajdaha xuti kalam nasac fadaq, yani maqaaribada saasay u akhriyaan, abajdaha xuti kalam nasac fadaq.
Rasad mashaariqadana abjad huwis xuti kalaman saasay u akhriyaan. Marka xuruuftaasa waxaa la dhahaa xuruuf uljumal. Marka taariikhday ku qoran jireen, tiraday ku qabsan jireen, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka xaraf walba wuxuu u yaallaa cadad. Marka nadun badda nuunka wuxuu u yaallaa 50, daalkana wuxuu u yaallaa 4, ba'dana waxay u taallaa 2, daalka kalena wuxuu yaallaa 4, aliftana waa 1. Majmuuca markaa isku geyso imisa? 61 beyt. Saas buu ka wadaa. Taariikhuha yacni abyaadan taariikhdii aan alifay manduumadan marka lagu sheego xuruufuljumalna waxaa weeye bushraa liman yutqinuha, yacni waa 1198-dii taariikhda hijriyada markay ahayd, 1198-dii baa wakhtiga uu nadmiyey. Marka sheekhu wakhtigaa uu noolaa, kadib uu dhintay, wakhtigaa kadib buu sheekhu dhintay raxmatullaahi calayh. Taariikhda waxyaabahan ku xasuusanahay waxaa ka mid ah muduudan hadda soo qaadanay. Madka markaynu ka hadlayna waxaan nidhi madka qasriga ama dabiiciga ah waxaan nidhi waa laba xaraka, soo mahay? Madka tawasudkana waxaan nidhi 4, ishbaacana waxaan nidhi 6. Culimmadii hore marka waxay isticmaali jireen alifaat iyo xarakaat. Alifta waa laba xarako, labada alifna waa 4, lixdana waa 3. Ama xarakaat laba xarako, afar xarako, lix xarako bay isticmaali jireen. Marka kutubta tajwiidka iyo culumta qiraa'aadka laga qoray ama kutubta qiraa'aadka lagu sharxay markay muduudda ka hadlahay kulli saasay isticmaalaan ilaa min qadiimi zamaan, xarakaadka iyo alifaadka isticmaali jireen. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho madkan waxaa waaye yumaddu bimiqdaari alif, waxaa laga wadaa laba xarako, yumaddu bimiqdaari alifayn, afar xarako, talaata alifaat, sita xarakaat, saas isticmaali jireen. Walidaalika madka jaa'iska waxaa la yidhi waa dicif, madka laasimkana waa dicfayn. Xarakatayn labalaabkooda waa maxay? Waa 4. Marka laba mar marka la laabana waa imisa? Waa 6 bay. Laba iyo laba marka lagu daro waa maxay? Waa 6 bay noqonaysaa. Alifkana waa la isticmaali, xarakadan waa la isticmaali jiray. Xarakada la isticmaali jirayna waxay ahayd xarakadii aad taqaaneen ee fatxada ama kasrada miqdaarka lagu dhawaaqo baa loo isticmaali jiray. Faraha marka xarakada laga tiriyo oo kale madka oo la yaa oo kale ama yaa oo kale la dhaho waxay soo bilaabatay 100 sano ka hor. Wixii kutub tajwiid hadda la qoray 100kii sano ugu dambeeyey bay waxaa ku qorqoran yihiin faraha. Wixii ku horreeyey ma arkaysa wax fara sheegaya, ujeedaa. Marka taqdiirka faraha gadaal bay ka bilowdeen, dhibna male, waa wasiilo moogta, wixii waa wasiilo wax lagu fahmo soo ma, waa wasiilo. Laakiin waxaan leenahay wasiilo waxaa weeye aan waxaan dhahaynaa waa wasiilo aan daqiiq ahayn. Daqiiq maxaa laga wadaa? Wasiilo aan aad u adkayn waay. Sababtu waa maxay? Odayga waayeelka faratilaalaabkiisa ilmaha yar isku simya. Odayga intuu soo laabahaya oo waqtiga dhammaanhaya soo maaha, yaa ilmihii yariiskana yaa marka lama dabdin kara yani, soo arki maysa. Marka xaadir xaadir, insha Allah, baaraka allahu fiik. Marka wixii ma la dabdin karo. Marka waxay dhaheen faralaalaabka gadaal bay ka timi, haddana ma aha wax saxa yani marka la eego ma la garan karo. Xataa qofka weyn ama qofka yar baan isku mid ahayn oo qof dadka nafsiyaadkooda isku mid maha soo ma. Mar waad yara faraxsan tahay, mar waad yara bahalkaysan tahay, xarakadaada waxay ku xiran tahay nafsiyaadkaaga lafteeda moogta. Marka waxaa laga yaabaa mar inaad tiraahdo yaa, marna aad tiraahdo yaa, waabaad fakaraya, howlo kalaad ku jirtaa, soo ma arkaysa. Marka waxay dhaheen lama dabdin karo faraha. Marka faraha muduudda lagu tirinayo 100 sana baa lagu sheegay, wixii ka horreeyey ma jirin taqriiban. Cali Dabaac wadaadkan kitaabka sharxaya laftiisa, sharxa Shaatibi markuu sharxaya meeluu ku sheegaa masaladaas uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay hadda dhow bay ahayd, ka hor ma jirin buu leeyahay, faraha la isticmaalahay ma jirin buu leeyahay. Nacam. Taariikhdii marka waxay noqotay taariikhuha bushra liman yutqinuha. Marka uu kuu fasirhaya halkan waa iska waad ka fiirin kartaa insha Allah. Ba'da wuxuu yidhi waa 2, shiinku wuxuu yidhi waa waxaa weeye waa 300, ra'da waa 200, ya-da maaragtay alifta sida alifta hadda loo sameeyey waa 10, laamka waa 30, miimka waa 40, nuunka waa 50, ya-da waa 10, ta'da waa 400, qaafku waa 100, nuunka waa 50, ha'du waa 5, aliftu waa 1. Marka laisku wada darana waxay noqonaysaa 1198, 1198-dii taariikhda hijriga ahayd buu sheekhu markaa iyadaa dhintay.
Manduumada halkaas ayay noogu dhammaatay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u gudbaynaa kitaabka. Manduumada o dhan baan isla yara muraajacaynaynaa waqti yar biidn illahi tacaala, si daakiradeenna ay nashaad u yeelato insha Allah. Sabuuraddan isticmaalayna. Wax su-aal hadday jiraan intaanan bilaabin insha Allah, wax su-aal hadday jiraan darsiga ku saabsan ama kitaabka. Bismi illah. Waxaan ka bilaabaynaa mabaaxiistii kitaabka Tuxfat Aladfaal. Maxaa laga hadlay? Abwaabtii laga hadlay maxay ahaayeen? Marka shantaa inoo tiriya. Kow ya axkaam annuun الساكنة والتنوين ما هنا معاكو حقي. أحكام هي النون والميم المشددتين. Maxaa ku xigay? أحكام الميم saakina. Waxaan jeclaan lahaa kutubada intaan isku laabno maskaxda inaan ka aruurino yani insha Allah. Intaa yarista waxaa laga yaabaa xataa haddaadan garanayn maskaxda inaad yara tuujisaa dhici karto, aad soo tuurto, qofba mid uu soo tuuro, marka korkaa laga sheego insha Allah. Axkaam almiim saakina haye afar yaa xukmu laami al walaami alficil. Maxaa ku xigay? Ya المتماثلين والمتقاربين والمتجانسين. Aye, maxay noogu xigay? Ya أقسام المد. Haye, maxay noogu xigay? Axkaam almad mahayno. Maxaa ku xigay? Almad laazim ku xigay. Almad laazim iyo alkhaatima. Waxbaa laga tegey intaas wey. Ayib, mid mid baan marka aan mid walba aan wax yar baan iska weydiinayna insha Allah. Axkaam nuun saakin wa tanwiin meeqa xukun baa lagu sheegay, Cabdiraxmaan? Sheeg tiri. Kow. Jamiil. Axkaam annuun walmiim almushaddadatayni maxaa laga wadaa, Salmaan? Haye, qunna laga rabaa. Axkaam nuun walmiim almushadadatayn waxaa lagaga hadlay nuunta iyo mushadada in la qunaynayo. Saxiix, tamaam. Ayib, waxaan usoo gudbahayaa xuruuf mad, waxaan dhihi idqaam. Idqaam muxuu u qaybsamaa? Xuruuftiisana waa maxay? Haye, tafadal Liibaan. Idqaam bigunna, idqaam bigayri gunna. Idqaam bigunna meeqa xaraf wey? Afar. Bigayri gunna, idqaamka bigayri gunna maxaa la dhahaa? Ha, laamta yara oo labada xaraf wey. Marka idqaamkaas kaamil miya naaqis? Kaamil, axsant, jamiil. Bigayri gunna naaqis mise waa kaamil? Jamiil, baabka waa ka dhex baxda. Ayib, waxaan u baahanahay iqlaab. Maxaa la dhahaa? Ma huwa aliqlaab? Wax yar yara qabjiirotaan u malaynhaya. Fadal samatir.
التحويل في اللغة إقلاب معناها waxa weeye التحويل. Haye, maxaa iqlaabka lagu sameeyaa, sheekh? Haye, may iqlaabka يا تحويل النون إلى تحويل النون إلى الميم. جميل. طيب، حروف الإقلاب وأمسة الحب حرف كوي حرف الباء، باء وي نون ساكن أو باء أي مركا إذا كوحيكسته وي. طيب، iqlaabka marka la akhrinahayo ma waxaa ku jira shid mise ma laha? Iqlaabka ma shidan yahay mise ma shidna? Shid male, soo maha? Shid ma laha. Muxuu wataa iqlaabka? Wuxuu wataa gunna. Iqlaabka gunna wataa. Jamiil. Haye, alikhfaa waa maxay? Ikhfaa, ma huwa alikhfaa? Maxamed, haye. Ikhfaa lugatan waa satr. Haye, istilaaxan xarafkii nuunta iyo tanwiinta xarfihii ikhfaaga agtooda lagu qariyo maca algunna, in lagu qariyo maca algunna. Marka ikhfaaga iyo idqaamka waxay ku kala duwan, idqaamku waa shid, ikhfaagana waa qarin. Xarafkii waxaa lagu aqrinayaa xuruufta ikhfaaga agtiisa ayaa lagu qarinaya. Xuruuf likhfaa waxaan nidhi waa 15, kulligiin waa garanaysaan, waa 15. Waxaan u baahanahay shanta xarafee gunnadeedu ay mufakhamka tahay. Haye, ninkii bixiyadda anigu jazaak Allahum baan dhihi, hadda xoola ma haya. Haye, ama macallimiintii u kaadi. Cabdiraxmaan, haye. Qaaf, saad, daad, daa iyo daa. Jamiil. Xuruuftaas waxay ka mid yihiin xuruuf alikhfaa. Xuruuftaas haddii marka lagu qarinahayo nuun saakin wa tanwiin xaraf ka mida agtiisa, wuxuu leeyahay ikhfaaga gunu lahaa, soo maha? Gunnada marka maxaa lagu samaynhayaa? Waa la weyneynaa. Maxaa loo weyneynaa? Lianna xarafka lagu aqrinhaya wuxuu yahay xaraf weyn ah. Waxayna ku kala wen yihiin xarafka laba sifo wata, sifatu listiclaa iyo sifatu idbaaq. Tafkhiimkiisu uu ka wen yahay midka isticlaaga keliya oo qaafka ah. Marka baabkaas isagana masaladaas muhiim bay ahayd, tadbiiqana waataynu ku qaadanay. Dabcan mar walba waxaan baraarujinahayaa tadbiiqaadka cilmiga tajwiidka. Dowladana waan ku bilownay. Hadda cilmigaan qaadanayna waa maxay? Waxaa lahay cilmi nadari, yani waa min naaxiya alcilmiya. Ama tadbiiqa badanaa dee waad garanaysaan, waxaa lagu bartaa qur-aanka lagaa dhegaysto oo baa tadbiiqa xooggiisaas ku soo baxaa. Waxyaabaha aadka tadbiiqa ugu fiican ee aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah saas oo kale xalaqaadka, ma aragtay, in la dhaho sixitaanka qur-aanka. Aad bay cajaa'ib u yihiin xalaqada sixitaanka. Hal safxo bay dadkao dhan wada akhrinayaan. Kan qur-aanka waxa uu darees buu ka baxay, kan baqar uu ka waday, kan meel wuxuu ka waday, kan aakhir buu ka waday. Qur-aanka waa la wada watay. Xifdi hadda layskagama baahna. Waxa kale keliya waa maxay? Waa training. Waxaad ku tababaranaysaa si carabka uu saxmi lahaa. Marka xalaqa yar baa la samayn, 10 qof, shan qof baa fadhiisanaysa, hal safxa qof walba uu safxa akhrinaya, taa unbaa lagu celcelin. Markaasaa waxaa laga hadlay masaa'ilkii iyo axkaamtii iyo kada iyo tadbiiqii, wasiilooyinka ugu fiican ee tajwiidka lagu barto, cilmigan lagaga miro dhilayo, waxyaabahaasaa ka mid ah. Ayib, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah watuubu ilayh. Ayib, waxaan nidhi idhaarka tacriiftiisu waxay ahayd, waxaan nidhi waa albayaan, soo maha? Xagga luqadda carabiga cilmiga tajwiidka idhaar maxaa la dhahaa? Yaa xasuusta? Xataa macnaha idhaarka haddaad sheegto waa okay wey. Laba maya, idhaar maxaa la dhahaa? Waa saxiix, laba xaraf isku dhow, laakiin idhaar isaga laftiisa maxaa la dhahaa cilmiga tajwiidka? Waa muhiim ha inaad kala saartid. Maxaa kala saare? Sax, xarafkee xaraf laga saara, xarafkee xarafka kale laga saara. Waad fiican tahay, wad maqlahaa. Haa, marka waa way fiican tahay, laakiin saas qof wixii garanaya unbaa garanaya, laakiin qof kale wuxuu kaa fahmi kara maaha. Marka idhaar waa maxay? Ayib, Sheekh Cabdallah, fadal. La muujiyo nuunta iyo tanwiinta, in la muujiyo xuruufulxalqi markay la kulmaan, waa tacriif, waa la wada fahmi karaa, soo maha? Fii nuun iyo tanwiin waa in la muujiyo xuruufulxalqi marka ay Ay la darsaan. Marka walidaalika tacriifta maxaan dhihi jirnay? Ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna, xarafkii makhrajka laga soo saaro biduuni gunna. Xuruuftiisa waxaan nidhi alxuruuf alxalqiya. Xuruuf alxalqiya xaggay ka soo baxaan? Ma hal meel baa mise darajaad bay leeyihiin? Meeqa makhraj bay leeyihiin? Saddex. Saddexdana waxaa waaye waa xalqiga. Limaada? Su-aasha marka hadda, xuruuftan maxaa loo idhaarinaya? Sabab ilidhaar maxaa waaye? Yani xuruuftan nuun iyo saakin iyo tanwiin, xuruuftan lixda markay la kulmaan maxaa loo idhaarinaya? Tabaacud almakhaarij. Sabab alidhaar waxaa waaye makhaarij baa kala fog, yani xalqigana waa fog yahay, nuunta iyo saakinkana waa maxay? Waa tarafu lisaan. Marka aad masaafadiiba aad u kala fog, taasa waxay keenaysaa. Walidaalika halkaa waxaynu ka ogaanaynaa waxyaabaha shidka keena waxaa ka mid a xuruufta inay isku dhow yihiin, waxyaabaha idhaarka keenana waxaa ka mid a xuruufta inay markaa iyadaa kala fog yihiin. Walidaalika waxaa la yidhi xarafka iyo xarafka kale haddii hal makhraj uu dhexeeyo mutaqaaribeyn lama dhaho. Ida kaana bayna alxarfi waalxarfi makhrajun saxiix, hadduu u dhexeeyo mutaqaaribeyn lama dhihi karo. Soo ma arkays? Mutajaaniseyn waaba kasii xag jirtaaba, ilaa isku makhraj moogta. Ayib, halkaa waa idhaarkii annuun walmiim almushadadatayn. Markuu wadaadka noo sheegaya wuxuu yidhi: wagunna miiman uma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunnatin badaa. Nuunkan mushadadka ah gunnu leeyahay baa leeyahay, soo maahayn? Gunno maxay tahay? Gunno waa maxay? Maraatibteedana waa maxay? Waa darsiga aan ku qaadanay. Maxay tahay gunna? Maxayna tahay darajooyinka gunnada ay leedahay? Waa maxay xagga siday u kala xoog badan yihiin? Adiga qof cusubaan rabaa. Haye Yuusuf, maskuujadiisa qunaa. Ee haye, تفضل بلال. طيب, qunna waa maxay? Oo sanka sida adoo kale dee codkaaga qurux, maasha Allah, baarakeeye Bilaal, baarakeeye. Waa jeclaa codkiisa, maasha Allah, Allahuma baarik. Marka waa cod quruxsan oo ka soo baxa sanqada ka soo baxa, waa sawt jamiil oo ka soo baxa sanqada ayaa waxaa la dhahaa qunna. Qunnada marka waxay leedahay maraatib bay leedahay, maraatib alqunna. Martabada ugu qaweysan ama ugu horeysa martabadee waaye? Waqunna miiman uma nuunan shudida. Annuun walmiim almushadadatayn, qunnada midda ugu xooga badan taas waay, aqwa algunan bay noqonaysaa marka ay shidan tahay nuunkii iyo miimkii. Maxaa ku xiga? Shidka un kala soco, idqaamka sooma shidnayn? Ha, maxaa ku xiga? Idqaam bigunna baa ku xigaaya, soo maaha? Ayib, labadaa markaa ka soo tagto maxaa ku xigaaya? Iqlaabkii iyo ikhfaagii, labada isku martaba waay. Iqlaabkii iyo ikhfaagii ayaa ku xigaaya. Marka qunanka waa kaasaa. Marka waa almushadad, almudqam bigunna iyo alikhfaa. Kadib baa marka kuwa kale waxaa imaanaya bikayri gunna baa martabada kusii xigta bay noqonaysaa, kadibna idhaarka. Maraatibtaasay marka ka leeyihin. Marka waxaa ugu xoog badan almushadad nuun walmiim, waxaa ku xiga alidqaam, waxaa kusii xiga aliqlaab walikhfaa baa ku xiga, lanna labadaba waa xarafkii lama shidina, waa lagu aqriyay. Jamiil. Nuunka waa nuunka reeban iyo ba'da waa iqlaab, laakiin shid baysan lahayn. Waa iqlaab laakiin shid ma ah. Jamiil. Waxaan u gudbaynaa almiim saakina. Axkaamta miim saakina ku jirta waa imisa? Axkaamta ku jirta almiim saakina saddexdee weeye? Jamiil, jamiil. Ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar. Ikhfaagiisa maxaa la dhahaa? Jamiil. Marka qaybihiisa waxaa weeye waa ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar. Saxiix, waa sax. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ikhfaaga anwaaciisu waa maxay? Anwaacu likhfaa. Annaga laba ikhfaa baan haysanaa. Labada ikhfaa laba magacay leeyihiin cilmi tajwiid. Sug adiga ii kaadi, waa Salmaan adaa cusub. Haye, haye. Iyo shafawiha, ikhfaa xaqiiqi iyo ikhfaa shafawi. Marka ikhfaa xaqiiqiga kee waaye? Waa 15-ka, waa nuun saakin wa tanwiin hadday ku xigsadaan 15-ka xaraf, waxaa la ikhfaaga ikhfaa xaqiiqi. Ayib, alikhfaa ashafawi kee ya kee ba'da hee? Kii ba'da qof haddaa ku dhahda ma fahmaayo.
Kee ba'da ba badan haysanaa ya miim saakinkii ba'da ku xigta. Ikhfaa shafawiga waxaa waye miim saakin oo ba ay ku xigto. Jazaak Allah khayr. Ikhfaaga shafawiga marka waxaa waaye kaas waaye. Nacam. Ayib, waxaa jira idqaam baa jira oo axkaam almiim saakina qaybihiisi waxaa ka mid ahaa alidqaam baa ka mid ahaa. Idqaamkaas muxuu noqonayaa? Xarafkeesa lagu idqaamaya laba miim, maxaa la magaciisa? Muxuu noqonayaa magaciisa? Idqaam mutamaathilayn. Ha, idqaam mutamaathilayn, lanna waa miim iyo miim, soo maaha? Marka muxuu noqonayaa idqaam mutamaathilayn. Ayib, marka sheekha uu yidhi manduumada waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi, beytkaas macnaha ku jira waa maxay? Waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi, miimkii baa laga hadlaya, soo maa? Waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi, maxaa laga waday, macalin Maxamed? Sax, maxay isku dhow yihiin? Wowga iyo fa'da iyo maxaa laga hadlayaa? Iyo miimka. Axsanta, miim ilaa baabkii lagu jiro waa miimka saakinka ah. Marka maxaa laga wadaa? Miimka saakinka hadduu wow ku xigsado haye, iska ilaali inay isku qaldamaan. Axsanta, isku shidmaan, taasaa iska ilaalinaysa. Marka meesha waxaa ku jiray, wuxuu yidhi wowga iyo faada iska ilaali inay maaragtay aad isku idqaamto, iska ilaali liqurbiha walitixaadi. Idan marka laba shay buu sheegay. Wuxuu yidhi qurbi iyo itixaad. Muxuu ka wadaa qurbi iyo itixaad? Muxuu ka wadaa, Liibaan? Haye, haye, mithaal hee, مثال. اوكي، طيب، حاضر، حاضر، تحت امرك ان شاء الله. هي marka fikradda dhamay waa qorahaya insha Allah. Haye, waa igu badatay ii kaada sababtana qof kala rabaaye. Haye, haye, liqurbiha maxaa laga wadaa? Walitixaadina maxaa laga wadaa? Darsigaas si fiican baan u sharaxnay. Yaa xasuusta? Fadal Maxamed. Kee waaye markaas? Sax. Walitixaadi labadee weeye? Axsanta, wakahaa. Marka wuxuu yidhi iska ilaali fa'di iyo waawgii inaad ku idqaamto miimtii reebanayd, lanna fa'da miimtii bay u dhowdahay, wowga iyo miimtana isku makhraj bay ka soo baxaan. Taa marka, Liibaan, waxaa laga wadaa maalan miim asaakin axkaamtiisa wuxuu ahaa, xukunka koowaad muxuu ahaa? Alidqaam, soo ma ahayn? Idqaam waxaan dhahaynaa axkaam almiim saakin. Midka ugu horreeya muxuu ahaa? Idqaam. Idqaamka marka maxaa la dhahaa? Idqaam mutamaathilayn. Idqaam mutamaathilayn maxaa laga wadaa? Idqaam axkaam miim saakina waa miim miim uu ku xigsaday, sida maalan haddaan dhahno oo kale tarmiihim, tarmiihim bixijaaratin. Ujeeda? Maya, maya, cafwan, waxaan ka wadaa haa tarmiihim, maya, maya, mutamaathilaynkaan rabaa, soo ma? Hadda lahum fiiha aan dhaho, lahum maa yashaa'uuna. Waxaan ka hadlahay idqaam mutamaathilayn, ikhfaagii maynaan gaarin. Waxaan dhahaynaa marka maya, mimna ma noqonayso, mima nuun saakin waaye. Haa, waxaan dhahaynaa lahum maa yashaa'uuna, soo ma? Lahum maa yashaa'uuna. Halkan waxaan haysanaa miim saakin iyo miim kale, soo maaha? Marka miimkan kale badanaa maxaa saaran? Shad. Shadkaa muxuu tusahayaa in miimkan kanna badanaa misxafka looma yeelo sukuun, sukuun male, leanna wuxuu ku tusahayaa kan in lagu shiday, midkaa in lagu shiday. Marka axkaam miim xukunka ugu horreeya waxaa weeye idqaam. Idqaamka waxaa la idqaam mutamaathilayn, laba xaraf oo isku mid ah, miim reeban oo lagu shiday miim kale oo daris la ahaa, way xiriiraan, wax u dhexeeyaa ma laha. Marka idqaam mutamaathilayn miim saakin kaasuu ahaa.
Midka kale waxaa waaye idqaam mutamaathileyn. Ka labaad wuxuu ahaa ikhfaa shafawi, soo mahay? Ikhfaa shafawi. Midka kalena wuxuu ahaa ikhfaa shafawi. Marka muxuu noqonayaa? Miim saakin oo ku xigo ay ba ay ku xigto, miim saakin oo ku xiga ba. Nacam, nacam. Marka waxaan mithaal kaga dhigaynaa tarmiihim aye bixijaaratin, tarmiihim bixijaaratin. Miimkan baa markaa waxaa lagu qarinhayaa ba'da agteeda ayaa lagu qarinhayaa. Waataynu nidhi waxaa la dhihi tarmiihim bixijaara, soo mahay? Kan saddexaadna waxaa weye marka waa idhaarkii. Ikhfaaga shafawi baa la dhahaa, kanna waxaan dhahaynaa alidhaar. Isaga laftiisa waxaa weye idhaar shafawi, isaga laftiisa waxaa weeyaan idhaar shafawi. Marka axkaamta saddexdaasba waxay ka soo baxaysaa miim saakin hadday ku xigsadaan. Halkan waa hal xaraf, mutamaathileynka waa miim keliya, halkanna waa hal xaraf oo waxaa weeyaan waa ba, intanna waa xuruufta kale ka soo hartay 28kii xaraf. Maxaanan ku jirin? Xarfulmad kuma jira markaa iyada. Ayib, baabkii inoogu xiga wuxuu ahaa xukmi laami al wa laami alficil. Ciwaanka laftiisa maxaa laga wadaa? Ciwaankan macnihiisa maxaa waaye? Xukmu laami al wa laami alficli. تفضل عبد الرحمن. لام ال. طيب، laamta gelaysa ficilka gelaysa xukunkeeda, laamta ficilka gelaysa xukunkeeda. Nacam. Shamsiya qamariya casharkuma laabanayno, waan soo qaadanay kulli. Laamu lficil waxaa laga wadaa matalan, waan soo sheegnay laamu lficil waa la idhaarinhayaa ilaa inay mutatarif tahay oo ay ku xigsato ra ama laam baan nidhi, ilaa inay ra ay laam markaa waa lagu idqaamhayaa. Laamka marka lagu idqaamaya waxay noqonaysaa min baabi almutamaathilayn, ra'dana min baabi almutaqaaribayn bay noqonaysaa. Nacam. Laama alna waxaan nidhi waa ashamsiya oo 14 iyo qamariya oo 14 ahayd. Almutamaathilayn walmutaqaaribayn walmutajaanis. Idqaam maxaa la dhahaa? Idqaam maxaa la dhahaa? Waxaan rabnaa idqaam maxaa la dhahaa? Idqaam qaybihiisii 12kii qaybood u ayaa inoo sheegaya. Howlahaas oo dhan baan u baahannaha insha Allah, waana soo kokoobaynaa ilaah idinkii. Timekana mar walba aan la soconno. Hadda waa tobankii iyo rubi. Goormaa la adimhaya masaajidka? Ya 40 miya? Maya, 30. Marka waxaan haysanaa 15, ya 15 minute baan haysanaa. Ayib, haye. Ayib, idqaamka iyo tacriiftiisa aan iska dayno. Waa xaraf xaraf lagu qaldo ilaa isku shidmaan, hal xaraf ay isku noqdaan. Makhrajkan yartaficu lisaanu canhu irtifaacatan waaxida waataynu sheegnay. Aqsaamu alidqaam marka la dhaho, intaanan aqsaamta gaarin waxaan u baahannahay in isweydiino idqaamka waa laba xaraf oo la isku shiidahaya baa. Faa'iidada idqaam ku jirta waa maxay? Faa'iidada idqaamka waa maxay? Ya sahal, ha wixii inuu noqdo sahal, inuu noqdo way waxa idqaamka loo samaynayo. Marka sabab faa'iidatu lidqaam waxaa weeyaan nidhi waa lilkhifati waasuhuula, yani xarafkii khafiifi fudayd. Waxaa kaloo aan sheegnay darsiga idqaamka inuu ahaa usluub asaaliibta Carabta ay u hadli jirtay, kelimaadka qaar ay isku idqaami jireen. Qur-aankana wuxuu kusoo degay carabi, uu kusoo degay carabi mubiin. Marka idqaamka faa'iidadaasaa ku jirto, takhfiif baa ku jira oo labada xaraf markaa isku shido wuu ka sahlan yahay markaad kala saarto. Walidaalika waxay dhahaan xuruufta weliba xarafka markuu reeban yahay oo kale waa sida qof xiran oo kale.
Qofka markuu lugaha ka xiran yahay oo lugaha laga xiro, lugta markuu dhaqaajiyo, haddana muxuu samayn? Meesheedu bay kusoo noqon, soo maa? Ilaa lugihii baa xiranay. Lugaha markay kaa xiran yihiin, haddaad israfaaiso, saa u dhaqaaqdo, daqaa'iq maxaad samayn? Waad soo noqon, soo maa? Saasoo kale dhaheen xaragga xarafka reeban waa sida xariga oo kale. Culimada tajwiidka saasay ku mithaaliyen, waxay dhaheen karajuli almuqayad, sida qof xiran oo kale, uu dhaqaaqi meeshiisa kusoo noqon. Marka idqaamka la sameeyo, marka suhuulo iyo fudayd baa imaanaya. Idqaamka waxaan nidhi wuu qaybsamaa, afar baan u qaybinayaa. Xasuusta qaybaha idqaamka, afar baan nidhi. Haye, haye, haye. Mutabaacidayn, af saasay u qaybsamaya. Mutabaacidayn yaa ii sheegaya maxaa laga wadaa? Mutabaacidayn, idqaam mutabaacidayn, in laisku idqaamo wax kala fog lama ogola in laisku idqaamo, laakiin idqaamkaas hadduu dhaco magaciisa maxaa loo bixiyaa? Mutabaacidayn baa la. Marka mutabaacidayn waa maxay? Mutabaacidayn macnihiisa wax kala fog buu ahaa, soo mahayn? Idqaam mutabaacidayn. Ayib, mutabaacidayn muxuu ahaa? Ma lahaaya yaa laba xaraf oo kala fog dee aan isku makhrajna ahayn, sifooyin aan isku sifanaysa ka dhexayn, makhraj iska dhexayn, in la isku idqaam maxaa la dhahaa? Mutabaacidayn baa la dhahaa. Ayib, mutamaathilayn maxaa la dhahaa? Idqaam mutamaathilayn, fadal Yuusuf. Oo kale oo la isku idqaamo, ama ba iyo ba oo kale, ama ta iyo ta oo kale in la isku idqaamo baa waxaa la dhahaa idqaam mutamaathilayn baa la dhahaa. Ayib, idqaamka mutamaathileynka ama idqaam oo dhan si laiskugu idqaamo, waxaa loo baahan yahay asbaab keenaysa idqaamka. Asbaabta idqaamka keenta maxay yihiin? Maxaa keena in xuruufta laisku, asbaabta keenta xaraf in xaraf lagu idqaamo waa maxay? Haye, maya, qof cusub aan rabaa. Haye, asbaabu alidqaam, maa hiya asbaabu alidqaam? Aqsaamtu bay ku jirtaa, yani kama baxsan aqsaamta, yani aqsaamta la sheegay bay ka mid tahay ya. Haye, nuux. Taqaarub, tajaanus, axsant, maa sha Allah, weliba si fiican baa u tiri, yani taqaarub, tajaanus, tamaathul, saddexdaasaa keenta. Marka halkaa maxaa baxay? Tabaacudka ma aha idqaam, ma noqon. Hadduu noqdana waa laxni, hadduu noqdana waa laxni. Maa huwa taqaarub? Horta kelimada taqaarub luqadda carabiga macnaheeda waa maxay? Wax isku dhawaada, soo ma? Marka taqaarub waa maxay? Ma huwa taqaarub? Kugu celiyaa. Ayib, xaadir. Haye, inay makhraj ahaan isku dhawaadaan, ama inay sifa ahaan isku dhawaadaan, ama makhraj sabab inay isku dhawaadaan. Maa sha Allah, axsant. Taqaarubku waa kaasa, taqaarubku waa kaasa. Ayib, mithaal mana siin kartaa taqaarubka, idqaamyada mutaqaaribka ah? Adiga ii joog. Idqaam mutaqaarib waxaa la yidhi waa inay labada xaraf makhraj ahaan isku dhowaadaan, ama sifa ahaan isku dhowaadaan, ama labadaba isku dhowaadaan baa la dhahaa taqaarub. Mithaal waxay idqaamyada taqaarubka ah mithaallo maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah, Bilaal? Haye, laqad taqataca, saxiix, axsant. Waa daal iyo taa, waa mutaqaarib. Maya, mutaqaarib ma aha, mutaqaarib ma aha. Hoosta ay gelisa kaa diiday. Mutaqaarib maaha, laakiin meelo badan ku jiraa taqaarubka, waan sheegnay hadda xasuusanaysaan taqaarubka. Ya, waa taqaarub. Ha, yowma hum baarizuun waa taqaarub, laakiin qabiilkee waaye, macallin? Waa ikhfaagii shafawiga ahaa. Ikhfaaga shafawi wuxuu ka mid yahay mutaqaaribkuu ka mid yahay, saxiix. Waa ba'dii iyo yowma hum baarizuun. Maya, taqaarub ma aha, maya, waa hal makhraj wey. Taqaarubka waxaan nidhi maa taqaaraba fi lmakhraj, maaha isku makhraj inay noqdaan maaha. Nacam. Alam nakhluqkum oo kale waa mutaqaarib, soo markii waa qaafkii iyo kaafkii baabi taqaarub waay, saxiix, saxiix. Alam nakhluqkum waa mutaqaarib. Haye, qul rabbi waa mutaqaarib, saxiix, waa laamka yaraada mutaqaarib, laakiin mutaqaaribka si intaa ka waasicsan baan u sheegnay, miyaa ma xasuustaan? Laamu shamsi waa mutaqaarib, nuunaynka waa mutaqaarib iyo axkaamtiisa o dhan waa mutaqaarib.
Alidhaar walidqaam walikhfaa kulli waa maxay? Waa mutaqaarib waaye marka iyada, soo mahay? Ayib, waxaan rabaa su-aal muhiima oo aada u qiimo badan oo tusaysa qofka darsiga inuu si fiican ula socday. Tajaanuska xuruuftiisa waa imisa? Xuruufu tajaanus, isbir calaya ya sheekh Cabdiraxmaan. Xuruufu tajaanus, aye, xuruufu tajaanus. Raggaas Yuusuf iyo waxaan rabaa iyo Cabdiraxmaan iyo Salmaan iyo Abubakar iyo Cabdiraxmaan iyo haye haye haye. Tajaanub xuruuftiisa sideed. Nacam, haye. Taa wa thaa, daal iyo daal, saxiix. Sugaan afar iyo taa iyo daa, haye. Miim iyo ba, miim ba oo sideedaas waaya. Aniga lafteeda hadda sida macalinka u tiriysaa ma u aqaano, si kale u aqaana. Sideedda ani markaan tirinayo waxaan xasuusanayaa oo meel aan ku hayaa xuruufu nitciya, xuruufu lithawiya iyo ba iyo miim. Wax haddii laisku qaso aniga xataa ma garan karo soo arkay, laanna saddex xarafo waxaa jirta hal meel ka soo baxa. Altaa wadaalu wataa xuruufu nitciya la dhahaa, aldaa wathaa wadaalna waxaa la dhahaa xuruufu litha, iyo albaa wa almiim. Waa sideedaas xuruufu tajaanus, waa intaas xuruufu tajaanus, waa intaas. Jamiil. Ayib, mithaal tajaanus yaana siinahaya. Mithaal mutajaanis. Mutajaanis marka la leeyahay waa laba xaraf oo isku makhraj ka soo baxa, laakiin isku mid ma aha, nafs alxaraf ma aha, makhraj bay wadaagaan, bacda sifaat bay ku kala duwan yihiin. Basatoo kale waa tajaanus mujada, lain basadta waxaa weeye mutajaanis. Axsant. Haye, mid kale. Laqad taqataca, saxiix, waa ku dhegan tahay, maa sha Allah. Haye haye. Qaala axadtu, saxiix, mutajaanis. Haye. Walan id dalamtum, ha, saxiix, waa daalkii da'day. Meeqa meel qur-aan kaga jira? Laba meel. Labadii noo sheeg. Taa waxaa weeyaan Zukhruftii kale. Yaa xaafid alqur'aan, inuu ku qishaarto miya? Haye, ma kaaga hormaray? Haye haye. Ya, taas waa tii Zukhruf. Ha, taas u akhri, tii kala rabaa. Walow anahum id suuradee Nisaa, walow anahum id dalam, labadaas besaa ku jirta. Daal lagu shidahayo da qur-aanka waa Nisaa iyo Zukhruf bes bay ku jirtaa. Mutaqaaribeynka uu badan yahay. Haddaadan su-aal ka qabin intaasaan kaga baxayna. Idqaamka waxaa niri waxaa jira sagiir iyo kabiir iyo mutlaq, soo mahayn? Marka kabiir maxaa la dhahaa? Bobsiis. Kabiir maxaa waaye? Labada xaraf in xarakaysan yihiin. Sagiir maxaa la dhahaa? Midka horaa saakin, ka dambe u xarakaysan. Axsan tahay. Mutlaq maxaa la dhahaa? Ya, midka laba maxaa la dhahaa? Mutlaq maxaa waaye? Ha, kan dambe baa saakina, kan dambaa saakina, ka horaas mutaxarika, kan dambaa saakina. Marka kaa waxaa la dhahaa mutlaq baa la dhahaa. Idqaamka halkaasaan kaga baxnay. Madka waxaan rabaa inaad ii sheegtaan keliya madka abiiciga iyo maxaa mulxaq u ah madka abiiciga. Horta mad abiici waa maxay? Ninkii dhahaa mad abiici waa mad asli, dee ninka waa iga adkaada, sheekada waa dhawaatay. ما هو المد الطبيعي؟ هو نشر الله. Sidii la yiri oo kale, ninkii jaa Zaydun icraab baa la yiri markta, marka dee Zayd baa yimi, maxaa waa la garanayaa Zayd baa yimi. Marka cilmiga tajwiidka mad tabiici maxaa la dhahaa? Naam. Aye, marka waa alif, alifku waa sidiisa, ya-da ay wadatay iyo wowga damada watay. Saxiix saxiix. Xuruuftaas maxaa lagu soo jamciyaa buu sheekhu yidhi? Waay ha, waay ha, waay. Kelmadda waay macjami mise waa carabi? Waa kelima carabiya, cajami maaha yani.
Jamiil, intaasaan kaga baxaynaa. Maxaa la raaciyaa darsiga maanta ay ku jirtay? Mad abiici maxaa la ilxaaqin karaa? Ya madu tamkiin, asila sughraa waa la raacin karaa. Haye, mad ulciwad baa la laanna kullum waa xarakateyn waay, sooma? Kuwaasoo dhan baa raacay. Aqsaam almad alfarci, madiga farciga qaybihiisa meeqaan niri? Shan bay ahaayeen. Shantii Xamza noo tiri. Hal xabo. Maddi farciga qaybihiisa shan waayaa la yidhi. Shantii maxay ahaayeen? Altamkiin, alciwad, alcaarid sukuun. Aye, aye, macalin Dayax. Laazim, muttasil, caarid, munfasil, bedel. Axsant, hadihi shams waa kuu daayay si qolo kale ay ku raacaan. Shantaas waaye, shantaas waaye. Waxaan usoo gudbaynaa, waa boobsiinaynaa markiiba. Waxaan usoo gudbaynaa laazim. Laazimka aqsaamtiisa waa imisa? Aqsaam laazim, mad laazim aqsaamtiisa, aqsaamu laazimin ladayhim. Aye, fadal. Alkelmi iyo xarfi maxay u qaybsamaan? Arbaca. Marka laazimka maxaa noo soo xasilay? Afar. Afarta ayaa inoo sheegahaya. Salmaan, isku day. Aye, aye, afarta ayaa inoo sheegahaya. Ya ha, afar wayaa la yidhi. Kelmi xarfi bayna ka imaanahayaan. Afarta waan rabnaa: kow, laba, saddex, afar inaad tiraahdo. Kow, aye, kelmi, kelmi, haye, waa kugu istaagta. Ayib, ya suga, haye, ha, haye. Iyo ah qofka gacanta ii taagay, Cabdullaahi igu kaadi, Salmaan iga kaadiya. Haye, isku day. Cabdifataax, haye, haye, sax. Kelmi mukhafaf kow, haye, sax waaye. Haye, qof kale. Haye, noo dareeri marka. Cabdallah, ish Cabdallah. Haye, kow, laba, haye, axsant, waa afartaas wey. Ayib, xuruufta ee la dhaho xuruuf almad allaazim alxarfi xuruuftiisa waa meeqo? Xuruuf almad allaazim alxarfi xuruuftiisa waa imisa? Madka laazimka ee xarfiga xuruuftiisa waa meeqo? Dabcan darsiga weli lama soo diyaar, maantaan qaadana, laakiin hadday maskaxdeena weli ku jirto. Aye, dhinacaan, haye ya jamaaca, haye Salmaan, haye Nuux, Xamza, haye, haye macalin. 14, haa, 14, waa 14 weye. 14kii lagu jamciyey silo suxayra man qatacaka ishtahar bay ahayn. Jamiil, 14kaas waaye. Ayib, waxay leeyihiin baa la yidhi muthaqal iyo mukhafaf. Waxaan u baahannahay muthaqal mithaalkiisa. Almad allaazim alkalmiyu almuthaqal mithaalkiisa, almad allaazim alxarfiyu almuthaqal mithaalkiisa fi lqur'aan. Almad allaazim alxarfiyu almuthaqal. Tfadal sheekh. Jamiil, tuxaaju la jiimkii waa shan soo arkaysaan kaas. Ayib, mukhafaf mithaalkiisa yaa nasiin kara? Aye, tafadal. لا مخفف يعني صاخة مخفف ما مثقل واي مخفف عن ربا midda kale waa kelma yani xarfi aan rabaa. Ya adi maxaa tiri? Maya, xarfi baan ku jirnaa, baa xarfi, xarfi baan ku shidka un baan ka raacay. Muthaqal waxaan rabaa almad allaazim alxarfiyu almuthaqal baan u baahanahay. Tafadal. جميل، لام ميم وحرفي وكا. أيه حرفي مخففة. تفضل يوسف. يا هذا مساسينك Ya ya-da ma aha, ya-da ma aha. Haye haye, yaa kale? Salmaan, xagee? Miim, axsant. Laa, miim, miimka waaye mukhafaf xarfi waaye, saxiix. Miim, haye, mukhafaf xarfi. Yaa kale? Waqtiga on haya. Fadal ee Aadam, mukhafaf xarfi ya. Haye haye, aawe marka waaba nuunka dheh, waaba nuunka aad iyo aad. Ayib, waxaa hadda ii dhiman mad abiici oo ku jira xuruuf almuqataca, almad الطبيعي في الحروف المقطعة. أيه عبد الرحمن تفضل. Ya-da, yaasi, ya-da waa abiici, ya-da waa abiici. Waxaan u baahanahay almaddu alطabiiciyu alxarfi. Madkii abiiciga markaan ka hadlayna waxaan idhi midna waa kelmi, midna waxaan idhi xarfi. Waa xasuustaan soo maa? Midna waa kelmi, midna waa xarfi. Maa muxuu yahay madka abiiciga ee xarfiga? Meel kale un baan ka soo wareejin, waa nafs alxaasil yani. Waa la qashamiyaa, alqishu xaraam. Waa kii hadda yaasi, isaga laftiisi wey, lanna waa mad abiici oo xarfi ah. Marka dhinaca kale mad abiici marka la dhaho oo xarfi ah, waa isaga laftiisii waay, waa dhinaca kale laga keeni karaa. Waxaa jira mad la dhaho muduudda, waataan nidhi waxay leeyihiin alqaab fara badan iyo naanayso badan bay leeyihiin. Mid waxaa jira la dhaho madulfarq. Yaa garanaya wuxuu yahay madulfarq? Maynaan sheegin, laakiin waxyaabahaynu daraasayn uu ka mid yahay, keliya magaca unbaa kala duwan. Marka madulfarq, maa huwa madulfarq yani? Madulfarq maya, madulfarq wuxuu ka mid yahay kelimiguu ka mid yahay, madu laazim alkelimiguu ka mid yahay. Madulfarq wuxuu kala waxbuu kala farqiyaa. Maya maya maya, ma madulfarq, farqi waxaa laga wadaa wuxuu kala saarahayaa kelimadii khabarka ahayd iyo kelimadii istifhaamka ahayd buu madkan ku kala saaray. Madulfarq baa la dhahaa, madu alfarq yani yafriqu waa nafsa shay muduud aan soo qaadaya. Ha istifhaam kelimadii wuxuu ka dhigahayaa, wuxuu farqi wuxuu samaynayaa inaysan khabar ahayn, istifhaam ay tahay. Madka dhanba meesha wuxuu u yaallaa in lagu sheego kelimaddan inay istifhaam tahay, aysan khabar ahayn. Aad baa u taqaanaa ya xafaad alqur'aan. Cabdiraxmaan, hay. Alaana waa isagoo mukhafafa, aadakareen waa isagoo muthaqala, lianna asalka kelimadda xataa allahu fiiri, allahu waa khabar, allahu waa maxay? Waa istifhaam. Marka maddigii laasimka ah ee xarfiga kelimiga laftiisii weeye, laakiin magac gaara. Waataynu nidhi hal qof baa laga yaabaa in 100 magac tilmaam loo bixiyo, soo maa? Wadaadkii, xaajigii, sheekhii, ugaaskii, hal qof baa la sheegi, soo maa? Marka waa sidii oo kale madkan waa madu laazim muthaqal alkelimi, laakiin waxaa la dhahaa madu lfaraq lianna wuxuu kala saarahayaa kelimaddan inay tahay, inaysan khabar ahayn, wuxuu kuu sheegaya istifhaam inay tahay bes uu kuu sheegaya. Madul farqigaas qur-aanka kiisa muthaqalka ah meeqa meeluu ku jira? Haye, dhexgala qur-aanka marka noo soo saar. Wuu kooban yahay laanna ma badnaa. Saddex kelimadood. Haye, xaggee ku kala jiraan marka? Maya, horta waxaan rabaa kuwa oo muthaqalka aan sheegno marka hore. Haa, waxaan rabnaa madu alfarqi almuthaqal iyo mad waxaa jira madu alfarq almukhafaf. Marka waxaan rabnaa almuthaqal. Allahu kow, meeqa meel bay ku jirtaa? Wayba kooban tahay, ma badnaa. Suurat Namal, allahu khayrun, sax. Allahu kalaa jirta. Yunus way ku jirtaa. Haa, aayadda yaa xasuusta? Yunus allahu way ku jirta. Allahu adin lakum cala allahi taftaruun, soo ma ahayn? Haye, allahu, Namal waa haysaan, Yunus waa haysaan. May, allahudii horta. Ayib, labadaasaan haynaa. Aada karaynaan u wareegno. Meeqa meelay ku jirtaa? Aadakarayni laba meel. Labadana waa maxay? Ancaam, soo maa? Waa afar. Haye haye, labaa inoo dhiman, laba inoo dhiman.
Labadaa waxaa weeye waa mukhafafkii, labadii mukhafafka ahayd. Labadaa kuway ahaayeen, Salmaan? Alaana oo Qur-aanka dhan kaga jirta meeqa meelood? Laba bes waay. Labadana waa suuratu lixdaas. Marka waxaa la dhahaa madul faraq baa markaa iyada la dhahaa. Taqriiban muraajacada kitaabkeena intaasay ahayd. Kitaabka lasoo xifdiyo, ha lasoo barto, ha lasoo fahmo, insha Allah. Ikhtibaar baan qaadan doonaa. Imtixaanka ma dhib badnaa, leanno waaba la qaybiyeyba imtixaanka oo macallinkii qaabka noogu soo sameeyey aan rabnay inaan u sameyno. Waxaa weeye xuduurkaaga calaamaad baa ku qaadanaysaa, imtixaanka waxaad ku qaadanaysaa, xifdiga waxaad ku qaadanaysaa. Marka waana 20, muxuu ahaa, 60 miya macallin? Ma aha 60, markaska 60 buu ahaa. Markaa lasoo diyaariyo, Isniinta soo socota jasiiriyahan bilaabaynaa. Isbuuc kadibna waxaan ka dhiganaa imtixaanka Tuxfatul Atfaal biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.